Halkan waa RTN Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taageeray ceyrintii guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle, go-aana ka soo saaray kuraasta ku harsan Hirshabelle. Su-aalo mugdi gelinaya sooyaalkiisa siyaasadeed oo ka dhashay hadalkii Saciid Deni uu ku sheegay inuu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wafdi uu hogaaminayay senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray degmada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, ee kusoo dhawaada mar kale.